Mas-uuliyiinta xaruna lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay dhismaheeda ay ku mashquulsanayaan waayadanba, waxa ay warbixin ka bixiyeen halka uu marayo dhismaha xaruntaasi. Magaalada Boorame ayay xaruntaasi ku taalaa, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga Dabsheed.
Waxa ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay wadeen dadaal xoogan oo lagu dardargelinayo dhismaha kulliyadda Qur'aanka Kariimka ee lagu magacaabo Imaam Shaatibi. Kulliyadani oo muddo 7 sannaba ahayd mid qabyo ah ayaa waxaa arrintaasi u kacay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen ururka samafalka ee Tawfiiq iyo Jimciyatu Nuurul Cilmi litaxfiid alqur'aan ee magaalada Boorama. Waxaanay dadka u soo bandhigeen barnaamij lagu dhammaystirayo dhismaha kulliyadani. Sheekh Maxamed Cabdi Xasan oo ka mida culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaasina inta badan ka shaqeeya arrimaha khayraadka, waxaanu soo indha-indheeyey xaaladda kuliyadda taxfiidka Qur'aanka Kariimka ee Imaam Shaatibi. Waxaana mas-uuliyiintan iyo sheekhuba ay ka hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa dhismahaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qur'aan qiyaame qur-aankaas ayuu kugu shafeeco qaadi doonaa, maxaa yeele qur-aanku waa shaafic u shafaaco qaada dadkii wax ka qabtay. Waxaan ugu yeedhayaa markaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee markaa video clipka daawan doona adduunka meel kastoo aad ka joogtaan in aad wixii aad jeceshihiin ee aakhiro aad u dhiganaysaan aad ku soo bixisaan daas oo ku taala magaalada Borama. Ku baaqaynay inaad wax ku baxsataan. Waxa ku baxaya, si ay noo sheegeen walaaluhu, kuliyaddaas dhammaystirkeeda aad aragtaan ee qabyada waa $25,000. Oo ah kuliyaadka noqon doona insha Allahu tacaala meesha khayrka laga nashriyo ee ugu waaweyn.
Waxaan idin xasuusinaynaa haddaad tihiin bahweynta dumarka kasoo qayb gashaan kuliyadda dhammaynteeda. Axaadiis anugu ku dari maayo, culimo waaweyn baa dhammaystay.
Waxaanu leenahay, sida Sheekh Maxamed Shiin uu sheegay, cid kasta oo maanta meesha naga fiirsanaysaay inay sadaqadaa jaariga ah kusoo darsato. Waxay ku darsanayso waa meel wax lagu darsado meesha ugu khayr badnayd.
Imaamu Shaatibi, cid kastoo runtii na soo gaarsiisa barnaamijka ka qayb qaadata, insha Allahu tacaala xagga dambe aynu kasoo sheegi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Barnaamijkan aanu qabanay ama shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa kuliyadaasi amase culumta Qur-aanka lagu baranayo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.